Wax walba oo iska dhacaan caalamka, oo iska dhacaan maalin kasta. Wadamada ugu nabadgelyada badan lama oo ka dhacaa waxay faldambiyad oo iska dhacaa maalin kasta faldambiyeedku, laakiin sida loo buunbuuninaya maaha, wax weynna maaha inay dee qolo iska budhcadoo maalin kasta dee dhibi way dhacdaa. Tii dhibtii dhacaysa unbay taas ahayd. Wax balaaya nabadgelyada degmadeedu waa taam, aada iyo aad bayna u wanaagsan tahay. Falkan xalay dhacayna dee dhibaatooyinka maalin kasta dhacee daruuriyaadka ka mid ahaa, wax weynoo sidaa loo buunbuuniyana maahayn. Hawshiisida iyo baadhistiisuna way socotaa, hay-adaha nabadgelyada ayaa gacanta ku haya, kana hor dhici mayna. Baadhistooda ayaan sugaynaa intay baadhis dhaba ka soo saarayaan. Sidaasaanan ugu daba jirnaa kiiskaasi, waxaana baadhaya hay-adaha nabadgelyada. Ta dhacdada xalay dhacdayna waxaan dhaawac fudud ka soo gaadhay afar qof. Waxaana Ilaahay uga badnaynaa inuu si degdega u caafiyo, caafimaadkooda siiyo. Dadweynahaan mas-uulka ka nahay degmada Booramana waxaan leenahay, nabadgelyadu idinkaa ku nool, iyadu inaguma nool. Haddaydaan idinku ilaashanna, cid kaloo ilaalin kartahay ma jirto. Waxaan markaa dadweynaha aan mas-uulka ka nahay degmada Boorama aan ku wargelinaynaa inay niyow nabadgelyadooda u soo jeedaan oo wixii meelaha ay ka arkaan ay si deg dega ula socodsiiyaan hay-adaha nabadgelyada iyo mas-uuliyiinta, si ay markaa iyaguna hawshooda u qabsadaan. Waan ku adkaynaynaa arrintaa dadweynaha iyagu inay nagala shaqeeyaan. Waar waxaad qarsataan wuu idin qarsan doonaa, waxaad qarsataan wuu idin qarsan doonaa. Nabadgelyada haddaydaan idinku nala ilaalinna, cid ilaalin kartaa ma jirto. Nabadgelyada degmadana cid aan u duba fadhiisanaynaa ma jirteen. Idinka iyo annagu wax waajib ina saaran inaan nabadgelyada wada ilaashano. Wasalaamu calaykum.
Kolley waxaad igu timaadeen waa intii xalay dhacday saan filayo. Wax mushkiladiina ma jiro, wax kaloo xogoo hayaana ma jirto. Keliya aniga waxay soo gaadhay afar qof oo dhaawac ah. Afartaa qof, labo, saddex qof aad bay u fudud yihiin, midna waa iska dhexdhexaad oo kolley booyada labada booyada isku martay jiiraysay. Wax intaa ka badan ma jiro. Inta kale waxay xagtin yar oon macno lahayn, waana mataqaanaa waxaan amarnay iska wada baxnay, guryaha iska tagaan, waxaan ka ahayn.
Dhaawac ilaa imise buu idin soo gaaray?
Kolley xalay saacaddii de markii bilowgiiba, I think waqtigu wuxuu ahaa saacadda toos baan eegin marka, laakiin adugu 9 meelahaas waqtigii waxay wax bilaabmeen, meelahaas sagaaladii bay ahayd baan malaynayaa. Markii warsay xabadu dhaceen kadibba qofkii warsay dhakhtarka la geeyay la soo hadlay, markiiba waa saasaan ku imiday. Inta kale aan wada joogay wada yimaadeen.
Ma ambulanska dhakhtarka lagu soo qaaday mise mid kasta
Kolley nin walba si loo soo ordi kara loo soo orday. Ambulanska waxaan u dirnay dad shaqaalaha waxay deg deg ugu baahneen markaa.
Doctor, inta badan dadku waxay sheegaan dhaawacyada inay madaxa oo kale ku jiro qof madaxa rasaas kaga dhacay. Weli wax madaxa rasaas kaga
May, ma hayno, waxaas ma hayno.
Doctor, marka laga tago dadka dhaawacyada fududi soo gaadheen, inan baanu soo aragnay labada lugood ay isku martay. Sideed ula tacaasheen xaaladda caafimaad?
Ka Keliya horta dhaawac waan odhan karnaa dhaawacaasa waxbuu qabaa, waa kaa weeyaan. Isagana waxa weeyaan xiid weyn oo go'ay oo dhiigina ma jiro, laf jabtayna ma arkaynin. Kulley sawirkaan u dirnay imika jawka sawirkiisu galeen, laakiin eegistii horeysano caynkaasi noogama muuqanin. Muruqay dhex martay, muruqiina waa la qabtay, waa la tiray dhiiggii, waa caynka. Hadduuna wax jabi kusoo bixinna wax weyn u baahanaya ma jirto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Muuse Xuseen oo ka mid ah dadkii ku dhaawacmay rasaastii ka dhacday xalay magaalada Boorama, taasoo naga heshay sarifle weyn oo ku yaala magaalada Boorama bartankeeda, oo naga garanay cid alla cid aan u sababayno iyo cid maanta aan tilmaami karno.
Saacaddu imisadii bay ahayd markii aad gashay sariflaha?
9-kii habeennimo ayay ahayd.
Kadib maxaa xigay markii aad sariflaha ka soo baxday?
Markii aan sariflaha ka soo baxay, xabad baa bilaabantay. Xabaddii markay bilaabantay ay wax yar dhacday, Dee annaba igu dhacday. Kadib dee waan sii cararay.
Halkeed ku sugnayd xilliga ay xabaddu bilaabantay?
Bakhaarkaa hortiisa meesha markii da igu dhacday. Marka hore markii xabaddii aan maqlay, maqalkii horreeyeyba anna dabay qabsatay. Dabeedna dee waan sii caymadayba, ka sii cararay. Sahalan ahaa markaa dee way.
Jawiga markaa bakhaarkii iyo sariflihii ganacsada Muuse Camireed ku sugnayd siduu isku bedelay markay xabaddu bilaabantay?
Meeda goob dagaal bay noqotay meesha. Dagaal, goob dagaal oo xabaduhu aad bay dee u dhacayeen, in iyagu isdifaaciyeen iyo in la weerar xabad ku dhacaysay sabab kala caddaynaya markaa.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Magacaygu waa Cismaan Cabdilaahi Khayrdoon oo ku nool magaalada Boorama. Haddii aan wax niiga taabto dhacdadan soo dhacday iyo soo bilaabatay, abbaara sagaalkii habeenimo markay saacaddu ahayd ayaa anagoo joognaa Telesom ka soo horjeedkayga, meheradda casho wadaniga samaysa kuraasteeda anagoo fadhina ayaa saan u fadhina. Markaa anagoo casho sugayna, cashaan dalbanayna, markaa cashadii anagoo sugayna ayaa waxaa dhacday maxaa inay anu markaa saasaan u sii jeeday halka meheradda xaggaa iga dambeysa. Markaa Muuse Camir ku beegan ayay markaa xabaddu ka bilaabantay. Xabaddii markay bilaabantay, xaggii dambe aan uma eegin, waxaan xabadda ridaya ilaa imika wejigo xagga dambe mabaan eeginba. Xabaddii markaa markay dhacday waan yaacno, meheradda Kooshin ee carwada ayaan galnay. Kadibna saasaa dadkii oo dhan ay ku wada galeen meeshii, beerkaana loo wada jiifsaday. Xabadduna meelaha muddo waxay socotay ilaa 10 daqiiqo ku dhow ayay socotay. Kadib saan jiif cabeedii ugu jirnay ayay rasaas nagu dul way yaraatay. Markay yaraatay ayaan soo kacnay, markaasaan markaa dhiiggan gacanta arkay. Wallaahi horta niyo waxay nagu cusub weeyaan haddaan reer Boorama nahay. Horta Boorama nabad aad bay u fiican xagga nabadda oo nabadgelyada. Intaan saan ku leekahay Boorama xabadda caysana ma maqan, laakiinse waxa nagu cusub weeyaan kolley maxaa daanay anugu ma caddayn kara cid ay ahaayeen, cidaan odhan karo maanta xataa wejiga ma arkin. Dad sheegi way jireen oo lahaa maxaa daanay nima weji xidhan bay ahaayeen, laakiinse anugu ilaa hadda xagga dambe mabaan eegin baanu. Xabaddii markay iga dul dhacday dhow dhow tidhi ee aan argagaxay, horey u maro caymadsa naftii lama badbaadiyo, laakiin xagga dambe mabaan eeginba.
Saacad.
Dee markay rasaastu ku dhacdo maas qabtoon ka dhex baxay nimanka albaabka.
Halkeed ku sugnayd ee markaan ay
Sarifka, meesha sarifka carab.
Markaa gudaha horead ku jirtay?
Gudaha horaan ku jira.
Waxaad ka mid ahay dadka wax sarifanayay mise dadka ka shaqaynayay bakhaarka?
Dee waa ka shaqeeyay, laakiin markaa saacadda waxbaa ka sarifanaya.
Waa tahay.
Dhiga unbay nagu bilaabay.
Maad arkaysa markaa dadka rabshadan geystay waxay ahaayeen?
Kama warrami karo, rasaasta ay ku dhacda mooyaane kama warrami karo.